بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخوة الإيمان، أخوات الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 20kii cishee Ramadaan ee hore way dhammaadeen. Xalqadii 21aad baynu soo gaadhnay. Waxaan jeclay markaa caawa munaasabadda ayay ku saabsan tahay inaan ka hadlo fadliga casharka ama 10ka cishee ugu dambeeya bisha Ramadaan. Hadmaba caawa ay kow tahay, bal fadliga ay leedahay ayaan jeclay inaan wax ka tataabto. Horta shahru lkhayraat weeyaan, waa shahru lbarakaat, waa sidaynu xalqadii horeba usoo sheegnay. 10ka cishe ugu Ramadaanta ugu dambeeyaana fadli gaar ayay leeyihiin. Khasaa'isteeda waxaa ka mid a Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ku ijtihaadi jiray, wuu ku dadaali jiray inaanu ku dadaalin maalmaha kale, yani dadaal siyaada ah ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu muujin jiray bisha 10ka cishe Ramadaan ugu dambeysa. Fa fi saxiix Muslim can Caaishata radia Allahu tacala canha inuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku ijtihaadi jiray, ku dadaali jiray 10ka cishe Ramadaan ugu dambeysa in ka badan inuu inta Ramadaanta inta kale uu dadaali jiray, sala Allahu calayhi wasalam. وفي الصحيحين من xadiidi Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam 10ka cishe Ramadaan ugu dambeeya hadday soo galaan, shadda mi'zarah, micnihi reerkiisa khalaas uma tago, ama jimaac lama sameeyo ama galmo uguma tago. Shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu, habeenkiisa soo jeed buu ku dhamaysan jiray. Wa ayqada ahlahu, reerkiisu toosin jiray, cibaadada u toosin jiray. Musnadkana waxaa lagaga soo wariyey, Musnad Imaam Axmed, canha, can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam 10ka cishe Ramadaan, 20ka Ramadaantee hore salaad iyo hurdo wuu isku dari jiray. 10ka cishe Ramadaan markay timaada ee ugu dambaysa dhexdu xidhan jiray, reerkiisna muu tegi jirin, cibaada uu go'i jiray Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidtaasi waxay sheegayaan fadliga 10ka cishe Ramadaan ugu dambeeya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cibaadada uu badsan jiray, wuu ijtihaadi jiray, wuu dadaali jiray cibaadaadka oo nooc walba le. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka wuu akhrisan jiray, oo Ramadaantii laba jeer, laba khatmadood buu sanadkii ugu dambeeyey kale uu dhintay Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba jeer buu Jibriil la khatmi jiray. Marka khatmada Qur-aanka uu samayn jiray Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka sida kale buu u akhriyi jiray. Sadaqada calayhi salaatu wasalaam kaana wuxuu xadiiskii Nabiga calayhi salatu laga soo wariyey micnihiisa, Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana ajwad annaas, dadka ugu deeqsiisan buu ahaa. Wa kaana ajwad maa yakuun fi Ramadaan cindama yudaarisu Jibriil alqur'aan, waxaa ugu badanna deeqsinimadiisa bisha Ramadaan marka Jibriil uu Qur-aanka la akhrisanaya buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa dadaalka uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam dikriga leh ee cibaadada leh ee dumarkiisa iyo uu iskaga dhaqaaqi jiraan, uu kasoo agwareegi jirin 10ka cishe Ramadaan ugu dambaysa, Ilaahay dartiiba subxana watacaala, iimaan iyo ixtisaab Ilaahay subxana watacaala agtiisa ah ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrinta taa u samayn jiray. Habeenkiisa oo dhan salaad iyo Qur-aan iyo cibaadiya buu u taagnaan jiray, iyo Ilaahay subxana wataala dikrigiisa iyo qiraa'at lqur'aan ilaa iyo inta suxuurta laga gaarayo, sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha caddaynee fadliga 10ka cishe Ramadaan ee ugu dambeeya ay leeyihiin kadalika inuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam reerkiisa toosin jiray. Arrin yar maaha inaad gabadhaada iyo carruurtaada toosisid oo tiraahid kacoo tukada, kacoo cibaadaysta. Taasi waxay ku cadaynaysaa fadliga waqtigaasi leeyahay ee aad doonaysa uu Nabigu doonaya calayhi salaatu wasalaam, ummadiisana uu tusayey inaanay 10ka cisho iyo waqtigeeda qaaligii qofka bani aadanka ah si yaroo fudud aanay u dhaafin ama aanay uga tegin, oo uu u cadaynayo inay maalmo tirsan tahay, maalmahaas hadday dhammaatana aanay dib dambe usoo noqonayn. Sida taa weeyaan oon la iska ilaaliya shaydaanku marka inuu qofka baniadamka ku talaacubo, uu xumaanta tuso, waayo shaydaanku hada jir wuxuu isku dayaa inuu wanaag oo dhan ka ilaaliyo, uu gudhada 10ka cishe Ramadaan waa berri, maxay Ramadaanta dambe waad cibaadaysan doontaa iyo kadaalika wixii lamid ah. Marka khasaa'ista talabaad waxa weeyaan reerkiisa inuu toosin jiray. Ta saddexaad waxa weeyaan Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrin la yidhahda ictikaaf ayuu la iman jiray. Ictikaafkana sida culamadu sharxaan waxa weeyaan luzuumu lmasjid watafaruq litaacati Illah subxana wa tacaala, qofku inuu masaajidka laazimo isagoo u banaan bax, isagoo u gacan baxaya cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadada Qur-aanka jira oo ictikaaf ka hadlaya way jiraan. Walaa tubaashiruhuna waantum caakifuuna fi lmasaajid, dumarkiina ha u galmoonina idinkoo ictikaaf ku jiro masaajidada ku jira. Dad baa waxay jiraan iyagoo masaajidka ku jiro ictikaafay bay hadday yaro kulaadaan reerkooda u tagayaan oo la seexanaya, taasoo kale ma banaana. Waayo ictikaafku waxaa asbaabihiisa ka mid ah in aanad reerkaaga galmo ugu tegin. Kadalika weeyaan Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafay, asxaabtiisuna isaga dabadii way ictikaafeen. Abi Saciid Alkhudri radia Allahu tacala canhu inuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam 10kii cisho ugu Ramadaan ee ugu dambeysay uu ictikaafi jiray.
Tobanka dhexaadna wuu ictikaafi jiray. Wuxuu yidhi: waqaala inii actakifu alcashra alawal, tobanka ugu horreeyaan ictikaafaya waanan sugaya habeenka leylat alqadr buu ka wadaa. Waactakifu alcashra alawsat, tobanka cisho dhexaana waan ictikaafayaa. Uma ataytu faqiila lii, markaas anigoo deedaya Ramadaan ee habeenka leylat alqadr baa laygu yidhi waxay ku jirtaa tobanka ugu dambeeya. Faman axaba minkum an yactakif falyactakif. Markaa qofkii tobanka cisho ugu dambeeya jeclaaday inuu ictikaafa ha ictikaafo. Rawaahu Muslim. Nin baa beri laga sheekeynaya, waxaa la rawaahu Muslim dhowr jeer baa nin sheekha Qur-aanka axaadiis badan oo akhriyey. Markaas wuxuu ku yidhi rawaahu Muslim, kana rawaahu Muslim. Markii casharka dhamaaday buu yidhi, wuxuu ku yidhi: sheekhu, waxaan ku weydiiyey, rawaahu Muslim baa tirahdaaye, gaalkuna axaadiista miyuu soo wariyaa? Markaa Muslim isagu wuxuu moodayay dee qof muslina, ma ogeen dee ninka Muslim Anaysaburi, ninkaanu garanayn Saxiix Muslim soo ururiyey. Wuxuu sheekh horta Muslim baad tirahdaaye, gaaladuna axaadiista miyuu soo warisaa? Taasna waa ducaabad weeyaan. Fi saxiixayn can Caaishata radi allahu canha, waxaa laga soo wariyey inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ictikaafi jiray tobanka cisho ee Ramadaanta ugu dambeysa ilaa iyo intuu geeridu ku dhacaysay, dumarkiisiina min bacdihi saasay samayn jireen. Saxiix Albukhaari waxaa laga soo wariyey canha radi allahu canha Caaisha, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ictikaafi jiray Ramadaan walba tobanka cisho ee ugu dambeeya. Sanadkii ugu dambeeyey uu nabigu alayhi salatu wasalaam uu dhiman doono wuxuu ictikaafay 20kii cisho ee ugu dambeeyey. Anasna waxaa laga soo warinaya inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kaana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ictikaafi jiray tobanka cishe ugu dambeysay ayuu ictikaafi jiray. Dabeetna sanad baanu ictikaafin, sanadkii ku xigay dabeetna 20 cisho uu ictikaafay. Rawahu Imaamu Axmed watirmidiyu wasaxaxah. Caashana waxaa laga soo wariyey inuu nabigu alay slat slam markuu doonay inuu ictikaafo, salaada subax intuu tukado dabeetna muctakafkiisuu geli jiray. Dabeetna Caashaa dalbatay in meel yar looga ag dhiso, way dhisatay. Haddana waxaa aragtay dumarkii kale, Xafsa aragtay Caashay, dabeetna iyadana waxay dalbatay in loo fasaxo, iyadana meel baa loo sameeyey. Haddana gabadh kaloo nabigu alayhi salatu wasalaam qabay oo Zaynaba ayaa iyaduna tiri meel lay dhiso, iyadana meel agteeda la dhisay. Dabeetna nabigu alayhi salaatu wasalaam markuu arkay waxaasoo dhismo oo masaajidka ka dhex dhisan, wuxuu ku yidhi: albira aradna haada, dalma wanaag bay arrinta ka dooneen, unzacuuha falaa araaha, meelaana xidhateena yaryar gooya, yaanu dib dambe u arkin. Fanasacanta wataraka alictikaaf fi Ramadaan. Dabeetna ictikaafkii Ramadaan bish sanadkaa uu iska daayey. 10kii cishe ee ugu horreeyey Shawaal ayuu nabigu alayhi salatu wasalaam markaa ictikaafay. Marka Imaam Axmed ibn Xambal raximahullah wuxuu yidhi: ma ogi cid allaaliya cid culamada ah oo diidan inuu ictikaafku sunno loog yahay uu yahay. Ictikaafka markaa inuu qofku baniaadamka inqitaac sameeyo, ka go'o dadka, sheekada, masaajidka joogo, cibaadaysto, akhristo Qur-aan, dikri sameeyo, salaad sameeyo, duca sameeyo, qira'at alqur'aan kadalika, uu kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala akhristo, uu qofku isku mashquuliyo, waxa uu reeriyo caruuriyo waxaasoo dhan iskaga yimaado ayaa ay tahay waajibku. Waxaa laga soo warinaya Safiyata um almuminiin, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, waxa ay tiri: nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ictikaafsan ayaanu imid anigoo siyaaranaya, faxadatuhu, markaasaan la sheekaystay. Markaan ka dhamaystay aan noqday, aan gurigeyga tahay inaan ku noqdo, qaama sal allahu wasalama macii, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ila soo kacay, wuu soo raacay, ayay tiri. Marka qofku waxa inuu qiibada iska ilaaliyo, xanta, beenta, dhibaato dhan inuu iska ilaaliyo, hadalka uu yareeyo, wixii mubaaxaana uu ku hadlo ee dani ku jirto. Sidaasay inoo sheegtay Safiya umulmuminiin radi allahu tacala canha. Waxaa xaaraan ka ah qofka muctakifka ah jimaaca, galmada, isutagii waa ka xaaraan, iyo wixii muqadimaadkiisa ah, taataabasho iyo dhunkasho. Malaa inaga colkeennan waabay aad bay ugu yartahay taataabashada iyo dhunkashadaasi, laakiin berigii saxaabadii waxaa way jiri jirtay taataabasho, dhunkasho, isla faraka ciyaar, waxyaalahaasoo dhan dee hamada qofka baniaadamka sare u kicisaa. Marka waxaasoo dhan culamadu waxay sheegeen inaanay banaanayn, waxaana u daliila: walaa tubaashiruuhuna, ha u tagina, wa antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo ku ictikaafay masaajid. Markaa kasoo bixiddu nabigu alayhi salaatu wasalaam masaajidka kasoo baxay, marmar wuxuu kasoo bixi jiray bibacdi badanihi, siduu marmaru madaxa usoo saari jiray nabigu alayhi salatu muctakafka intuu madaxa saa uga soo saaro maqsinka Caasha, ay Caashina timihiisa sala allahu alayhi wasalam ay u nadiifin jirtay oy u feedhi jirtay. Marka waan u meeli jiray, bay tiri, anigoo xaa'ida. Xadiiskana waxaa ka helaysaa Saxiix Bukhaari. Waan isagoo muctakafkiisa ku jirana madaxa wuu dhiibi jiray, saan idiin sheegay buu nadiifin jirtay. Marka jimaaca, galmada iyo wixii lamida ee taataabasha iyo dhunkasho leh, kadalika alkhuruuju ligayri xaaja, iyo inuu qofku muctakafkiisaasuu ku ictikaafay iskaga baxo isagoo xaajo weyn ama dan weyn uu soo gudanaya haba yaraatee aanay jirin.
Markaa saddex qaybood bay u kala baxda arrinta taasi: inuu qofku u baxo arrin uu ku qasban yahay, sida maalan ba musqusha ay dibadda ku taallo oo kale, uu musqusha u baahday xaajadiisii, ama weysadu meel dabada ay ku taallo, deetna weysadiisa u baxay, ama meel cunto iyo wuxuu cabaa meeshaanay ka dhaweyn, deetna cunto iyo cabitaan uu doonay. Intaasoo dhan waa jaa'is, waanu samayn karayaa haddaanu masaajidka waxaanu ka helayn waqtigan xaadirka. Laakiin akramakumullah, musqusha masaajidka bay ku dhex taallaa, wax walbay ku dhex yaalaan. Cuntadana dada khiyaar wan wanaagsan baa jira iminkada oo afurka iyo suxuurta masaajidada keena. Marka waxaa la waxaad u baxdaad gurigaaga u tagtaa, aad xaajadaadana ugu hamoontaa, aad isreeriyataan, haba yaraatee ma jirto. Dadaad Ilahi subxana wataala ictikaaf wado, haddii kalena dee waa sunna, iska daayo, dee gurigaaga iyo reerkaaga iska dabeeriyo. Arrinta labaad, inuu qofku u baxo, ta ugu horeysa waa inuu baxo arrin daacada ama arrin uu ku qasban yahay. Ta labaad waa inuu baxo arrin daaca ah laa tajibu caleyh, arrin daacada laakiin aan waajib ku ahayn, sida qof xanuunsanaya inuu siyaarto, sida qof dhimanaya inuu geeridiisa raaco. Ilaa an yashtarit bay yidhahdeen culama fuqahaagu, isagoo shardi yeela mooyaane. Micnihii markuu gelayo ictikaafka, hadduu yidhahdo waan ictikaafayaa, biniyat ictikaaf baan ku galay masalan 10-ka cisho ama 5-ta cisho, laakiin hebel oo xanuunsanaya hadduu dhinto waan kasoo baxaya ictikaafkii, marka waxay yidhahdeen culamadu waa jaa'is. Ama uu yidhaahdo waan ictikaafayaa, laakiin hebel oo xanuunsanaya maalin labaad ama 25-ka bisha ama 24-ka bisha ama 27-ka ayaan saacadu yara baxaya, ayaan soo siyaaranaya. Marka hadduu ishtiraad sameeyo intaanu ictikaafka gelin, waxay fuqahaaga intooda badan yidhaahdeen waa jaa'is oo arrinta taasi dhibaata kuma jirto. Arrinta saddexaad, inuu u baxo arrin kasoo horjeeda ictikaafka, sida baayica mushtari, sida qaraabo salaan, sida beec washira, sida inuu reerkiisa u tago, galmo ugu tago iyo wixii lamida. Arrinta taasina dee ma banaana, waayo way kasoo horjeedaa arrinta loogu talagalay ictikaafka. Khasaa'iska 10-kaa cisho, walaalayaal, ugu waaweyn waxaa ka mid a in Leylatulqadr Ilahi subxana wa tacala fadligeeda sheegay, oy 83 sannadood iyo in ka badan ay la qiimo tahay. Alfi shahr, 1000 sannadood markii la xisaabiyo, waa 83 sannadood iyo xoogee ay la qiimo tahay. Marka dee taasaaba kugu filan 10-ka cisho Ramadaan, waxaa fadligeeda oo keliya kuguma filan. Maanta casharkeenana uu kuba salaysay iyo haddaan kelmaddaa idinku biloobi lahaa ayaan barnaamijka xili lahaa ay ku dhammaan lahayd oo faa'iido weyn aan faa'iidaysan lahayn gidigeenba. Waxa weeyaan Leylatulqadr ayaa 10-ka cisho ku jirta, 21-ka ama 23-ka ama 25-ka, habeenada naaquska ee googo-an ayay u badantay inay ku jirto. Mana ahana habeenkan 27-ka ee dadkoo dhan ay cibaadaystaan ay moodaan inay 27-ka tahay. Culimadu waxay isku raaceen, sida duruusta dambe aynu ku akhrisan doono, inay isbedbedesho oo waxaa dhici karta sanadka inay 25-ka tahay, sanadka dambe inay 27-ka noqoto, ka ku xigta inay 29-ka tahay, ka kale inay 21-ka tahay. Wallahu tacaala aclam. Culimadu waxay isweydiiyeen keebaa fadli badan, ma 10-ka cisho ugu dambeeya Ramadaan mise 10-ka cisho ugu horeeya bisha Dulxija ama xajka? Ibn Alqayim raximah allahu tacaala fi kitaabihi Alqayim Zaad Almacaad fi Hadyi Khayr Alcibaad waxa uu inoo sheegay, wuxuu yidhi hadalka markuu isku soo celceliyey, wuxuu yidhi habeenadana mid baa fadli badan, maalintana mid baa fadli badan. Habeenka hadday noqoto, wuxuu yidhi waxaa fadli badan 10-ka cishe Ramadaan ugu dambaysa, waayo qiyaamuleylkii baa ku jira oo taraawiixdii baa ku jira, qiraa'at alqur'aankii baa fara badnaa baa ku jira. Maalinimada hadday gelin hore noqotona waxaa fadli badan buu yidhi cashru Dilxija, waayo manaasigtii xajka, dhagax tuurkii, alqiya, alwuquuf bicarafa iyo waxyaalihii lamid ahaa ee manaasigta ahaa, khuduu canii manaasikakum uu yidhi nabigu, ayaa ku jirta. Sidaas ayuu ugu jawaabay Alimaam Ibn Alqayim raximah allahu tacaala. Marka walaal, 10-kii cishe Ramadaan ugu dambeysay baynu joognaa. Dad badan baa sanadkii hore nala soomay, maanta aan nala soomanayn. Dad baa sanadkii hore 20-ka cisho, 10-ka, 30-ka bay nala dhameeyey, maanta aan dhamaynayn. Innagayna sinayna 10-ka cisho ugu dambeeya Ramadaan aynu gaarayno oo duuduub laynagaga aqbali doonooyin kale, Ilaahay baa og. Marka aynu jaanis weeyaan, jaaniska laga faa'iidaysto. Qofka baniaadamka jaaniska in yar buu helaa, intaa yar markaa qofka baniaadamkii, walaalayaal, inuu ka faa'iidaysto uu dhexda u xidho ayaa waajib ku ah. Sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo khayru khalqillaahi ah ayaa sida u cibaadaysanaya aynu arkaynaa, aynu ka yaabanayn. Marka innaga laftirkeena dadaalka la nimaadno ayaa waajib inagu ah. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على خير خلقه وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, ka daawo safifilms.com.